Sida aan la soconno, waddankeena waxaa yimaada wufuud fara badan oo kala duwan. Dadka inoo yimaadaa inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo. Xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dowladihii soo dirsaday iyo dowladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo inaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno taytaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin. Haddii ay jirto, safiir marka uu waddan tegayo waxaa laga aqbalaa waraaqihiisa aqoonsiga. Waraaqaha aqoonsiga waxaa loo geeyaa madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynaha waddankaasi ayaana aqbala safiirnimada qofkaasi. Dad badan oo magac safiirnimo inoogu yimaada oo safiira ah oo safiirada adduunka ah oo inoo yimaada ayaa marar badan marka ay inoo yimaadaan madaxweynaheena la kulma, madaxdeena kale ee qarankana la kulma. Safiiradaasi waa safiirada Soomaaliya. Idinkana saxaafadda.